Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale habdhowraha iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa ka mid ahaa xubnaha soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa ka hadlay dib ugu soo laabashadiisa dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad umahadsantiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.